Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan. Daawadayaal, meel kastoo dunidooda ka joogtaan, habeen subax wanaagsan. Waxaad la socotaan barnaamijkii Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga ka imaanahayay TV-ga Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga Online. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga inta badan waxaan kusoo qaadanaa qodob aan isleenahay in la falaqeeya ayuu mudan yahay, waana in laga hadlo ayuu mudan yahay. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga dabcan shirka kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Shirkaasi kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho dabcan siyaasiyiin aad u fara badan baa isugu tagtay, waxaana casuumaadda fidiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kadibna halkaasi araahiyaa la isku dhaafsaday. Muxuu shirkaasi ka dhignaa? Maxaa ka soo baxay? Maxaa laga filan karaa? Arrimahaas ayaan barnaamijka caawa ku falanqayn doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Abukaate garyaqaan Abukaate Qaaray oo ku sugan magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska. Sidoo kale dhanka qadka taleefonka aaladda waxa uga jira dabcan Axmed Maldini, Suldaan Axmed Maldini. Suldaan Axmed Maldini wuxuu ahaa musharaxii ugu daada yaraa sanadkii doorashooyinkii dhacay sanadkii 2017-kii. Waa hogaamiye xisbi, isla markaasna waa nin aad ugu takhasusay arrimaha amniga. Labadiinaba aan idin iraahdo kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga.
Waa dhownahay.
Waayahay, inta aanan labadiinaba idiin gelin, waxaan rabaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta wuxuu ka hadlay arrinta ku saabsan, dabcan wuxuu ka hadlay shirkii maanta, wuxuu ka hadlay musuq maasuqa, dastuurka uu ka hadlay maanta. Inta khudba jimcaadii madaxweynaha aad buu isu kala bixiyey. Dabcan madaxweynaha bal qaybta uga aadan shirkii soo gabagaboobay madaxweynaha baan hadda fiirinaynaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan wada dhegaysanno, markaasna doodii falanqaynteenna baan geli doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo.
Dhexaysaaye dad u gaara maaha. Kuwa title kale ama dowlad goboleed ha ahaadaan ama baarlamaan ha ahaadaan ama xukuumad ha ahaadaan, gacantay ku haayaan shaqadii inay gutaana laga rabaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed cod talay ku leeyihiin sida loo xukumaayo. Waxaan ka hadlaynaahi waa waddankan iyo dadkiisa see loo xukumaa waaye waxaan ka hadlayno. Yaa yidhi dadka Xasan Sheekh dalka madaxweyne ka Xasan Sheekh dadka u caqli badan yaa yidhi? Xasan Sheekh u aqoon badan yaa yidhi? Asaa ugu waaye aragsan yaa yidhi? Boqolaalaa joogta aniga iga aqoon badan, iga waaye aragsan, iga xikmad badan. Inaan weydiiyo waayo intii suurtagal oon gaari karo. Talay keeneen, waxay dhaheen qodob qodobaa loo dulisa, qodobkaana saanay nala tahay, qodobkaana saanay nala tahay, qodobkaana saanay nala tahay. Waa soo dhaweyna, waa ka qaadanay taladooda. Processkaas waxa socda ah talooyinkii lagu daray oo loo muxuu ahay kuwii ugu waaweyn marka ayaga siyaasad waa marka laanna lix shir ayaa dowlad goboleedyadu yeesheen. Labadii ugu horreysay maalintii la doortay intaanan xilka imaanin RA meel la yidhaaho xafiis aan ku kulannay oo airportka dhexdiisa maalintii ugu horreysay, maalintii 15-kii May, 16-kii, 17-kii aan kulannay. Kabacdi mar kale aan kulannay. Labadaasi isbarasho iyo isu imaatan iyo dalka sidee u wadnaa iyo dad badan oo shaki kala qabay intii dowladda waxbaa isku yimid. Afartii ka dambeysay inta badan heshiisyaan gaagaarnay oo quseeya dib u qaabeynta dastuurka iyo heshiisyada heshiisya siyaasadeedka ah oo dadka loo gudbin doono. Garsoor ha noqoto, cashuuraadka ha noqoto, amniga ha noqoto, awoodaha dowladaha, dowladda dhexe iyo dowlad maxaa kale awood kale, waxaasoo dhan waa siyaasadda. Maalintii laga hadlay meeshii bugtayaa farta la saaray, dadka dhan kulli waxa waaye qandhaa wada qabatay, qof walba ah oo yiri waa booday. Dalka saanaa loo xukumaa, xisbiyaa lagu xukumaa, xisbiyada tiradooda saanay naqanayeen, doorashadu saanay u ekaanay, dadka doorashada maamulaya saanay u ekaanayaan, doorashada xilligaasay sanad walba dhace ama sanado muddo kasta doorasho xilligeeda waa sidaan. Waxaasaan ka hadalnay, siyaasadaa la yidhaha. Marka waxaas ay dugsan yihiin kulli. Garsoorkaan ka soo hadalnay, cashuurtaan ka soo hadalnay, waxaan ka soo hadalnay, maxaan ku yidhahday, amnigaan ka soo hadalnay. Waxaasoo dhan waa lasoo publish garaynaa. Dadka dacwo iyo dood kama qabin, lagama qaylinayn, su-aalo meelaha qaarkood dadku, laakiin ma ahayn siyaasadda iyo xukunka dalka markii laga hadlay waa waxa waaye nabaraa danqaday. Inaan fahamno waa marka annaga kuweena maanta mas-uuliyadda jooga inaan fahamno waa meeshaas inay nabar tahay.
Wallahi bilaash ay caacaac u leeyihiin, warkooda kuma jirna ee waa go'aanaaba la gaaray, waa horaa usii soconaynaa. Maya, macquul maaha. Odayaashaas siyaasiyiin hore oo dalkan soo xukuntay, hadday tahay heer dowlad dhexe iyo hadday heer tahay heer dowlad goboleed ayay isugu jireen. Kuwo kaloo ambition loo hadda inay dalka xukumaan rabo oo soo muujiyey inay hoggaanka inay noqdaan rabaa ku jiray. Waa isku nimiday 2 maalmood oo dood aad iyo aad aniga aragtidayda aad iyo aad u fiicanay ahayd, ra'yi fiican, aaraa fiican, qurux badan, qaarkood kuwii annaga aan qabnay ay ka qurux badan yihiin ayay walaaleen may soo jeedeen. Broseskaas oo aaraada ay ku jiraan tixgelinay leeyihiin. Shirkaas iyo shirar dambe iyo kuwo dambe iyo kuwo dambe oo kale yaa muxuu ahay la sug imaan doonaa. Waa mahadsan yihiin. Shalaa ugu dambeysaan soo gunaanadnay guddoonka baarlamaanka iyo kulli meeshaan isugu wada tagnay, waa isu wada warsan.
Waay, dabcan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas wuu ka hadlay, saasuuna uga hadlay shirkii soo gabagaba, saas uga hadlay. Kadibna dastuurkii iyo arrimo badan iyo musuqmaasuq waxbuu ka hadlay, laakiin qaybtaasaan kasoo qaadanaynaa uu uga hadlay dabcan shirkii. Qaaray, waad maqlaysay madaxweynaha hadalkiisa, sidee u aragta horta sidiisaba dabcan qaabkii uu casuumay mas-uuliyiintii shalayta shirka ugu soo gabagabay? Ka aqoon-yahaan ahaan sidee u aragtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud casuumaaddaas uu sameeyey shalay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u arkayay inay ahayd arrin ugub oo dalka ku soo siyaaday oo dayasho mudan, taasoo macnaheedu tahay dowladdu policy ayay u dejisay dalkan ay ku hogaamiso 4tan sano ama 5tan sano. Isla markaa laftigeeda dowladdu waa elite yar ummadda Soomaaliyeed ee ama xilal ka soo qabatay amaba haddaba ku jirta, kuwii kuwan ka horreeyey oo dalka u soo shaqeeyey ama civil ahaa ama ciidan ahaana, waxaan rajaynayaa inay jidka ku soo jiraan ooy dowladdani doonayso ama madaxweynuhu doonayo dowladdiisu boolisigoodii maxaa naga dhiman iyo maxaan ku darnaa iyo halkee mudnaanta aan siinaa. Sida uu madaxweynuhu haddaba uu aan uga dhegaysanayo hadalkii aad noo soo daysay, dalkan ummadda Soomaaliyeed baa leh, dalku dadkuu ka dhexeeyaa, in taladooda la dhegaysto, in loo yeero. Intaana in yaroo kooban bay ahayd, in badan oo badan baana maqan oo aad iyo aad muhiim u ah, dalkana u soo shaqeeyey, u soo dagaalamay oo khibradaheedii la doonaya in looga faa'iidaysto. Marka waxaan leeyahay waa wax aad iyo aad bogaadin u mudan in la bogaadiyo arrintaas iyo shirkaa halkaa ka dhacay iyo xukuumadda madaxweynahooduba ay ku tillaabeen.
Aad baa umahadsantaa Axmed Maldini. Adoo raalliya, sawaxankana xoogaa naga yare, adoo raalliya fadlan. Axmedow, waad maqlaysa madaxweynaha qaabku casuumaadda uu sameeyey, adoo dhex mari doona. Haddana mas-uuliyiin aad u fara badan baa ka maqnaa oo mas-uuliyiintii madaxweynihii hore, ra'iisul wasaareyaal, laba madaxweyne hore iyo ra'iisul wasaare baan madasha imaan, cudurdaar bayna ka sameeyeen. Adoo tix raacaya hadalkii madaxweynaha iyo qaabkii casuumaadda uu sameeyey iyo weliba raggaas maqnaa, maxaa kaaga baxay?
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Duraan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, adig iyo qaari martidaadaba. Aad baanaan kaaga mahadnaqaya barnaamijkaaga dareenka shacabka, mar walba aad si fiican dadka ugu kordhiso wixii jira. Haddaan usoo noqdo su-aashaada aad weydiisay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka hore casuumadan uu fidiyey waxay u ahayd si xikmada oo weligeed kamay dhicin dee madaxweyne Soomaaliyeed oo sanadkii ugu horreeyey taladii damcay inuu waddanka ula tashado siyaasiyiintii ama cid walba oo dee saamaleyda siyaasadda ah. Waa arrin wanaagsan aan kusoo dhaweynay oo fiican, laakiin waxa muhiimka jira ma aha Soomaalidu afar qof ama 10 qof oo isku tegey ama ra'iisul wasaareyaal hore, madaxweyne hore qura. Dadka Soomaalida ay taladu ka goodo waa dad badan oo dalkan sheer ku ah oo aqoon badan leh oo wax badan kusoo kordhin karaa. Kolkaa maadaama uu go-aankii talada qaatay inuu fidiyo weeyaan, uuna joojin, una ka dhigin afarta qof ama inta qoole ula shiray oo qura, uu barnaamijkiisa uu sii badiyo, wadatashigana badiyo.
Haddaan usoo noqdo madax badan oo kasoo qayb gelin, laba ra-iisul wasaare iyo laba madaxweyne hore, madaxweyne mid ahaan haddaan ka hadlo Cabdilqaasim, dee waa nin maanta da'a, Ilaahay caafimaad ha siiyo. U malayna maayo maanta damac siyaasadeed inuu ku jiro. Intii uu soo shaqayn lahaa ama dowlad kacaan ama dowlad kaleba waa soo shaqeeyey Cabdilqaasim, laakiin xikmaddu waxay fadhidaa labada ra-iisul wasaare ee maanta xoogga iyo madaxweynihii kaleda lagala wareegay, Maxamed Cabdillahi Farmaajo. Oo maanta dee Soomaali kolley waa iska beelo, waxaa loo wada arkaya inay beel qura kasoo wada jeedaan, waana wax xaq. Maanta beeshaasi waxbay tabanaysaa, waxay tabanaysaa Gedo arrinteeda, oo haddaa sidaa loo dhigo maanta Gedo maanta dhibaata weyn baa ka dhex taagan, oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayay maanta qoorta ugu jirtaa, iyadaa looga fadhiya inay xallayso. Kolley anigu shaksiyan saan u aqaano Cabduulena waan aqaanaa, Saacidna waan aqaanaa, Maxamed Cabdillahi Farmaajona shaksiyan waan garanayaa. U malayn maayo inay yani Soomaali xumaan ama Soomaali dumis ay ka shaqaynayaan. Waa dad wadanimada dalkaba jecel oo soomaalinimoa. Iyagana waxaan ugu baaqayaa inay si gaara ay madaxweynaha wixii ay tabanayaan ay ugu soo sheegaan, ay kala tashadaan, waayo fikrad iyo xikmad badan oo ku jirta waa laga reebaa oo lagala haraa. Aad baanan ugu mahadnaqaya intaa.
Waay, aad baa umahadsan tahay. Qaaray, adigaan ku imaada. Qaarayow, dadka Soomaalidu aad bay u kala aragti duwan yihiin. Dad baa waxay qabaan casuumaadda madaxweynuhu uu sameeyey inay tahay igu sawir iyo sawir uu ka qaadanaya madaxdii hore. Dadna waxay u arkaan inay tahay dhiirigelin iyo wanaag dabcan madaxweynuhu uu bilaabay oo wada tashi madaxdii waddanka soo maamushay iyo asagii markaas xilka joogay ay wada tashanayaan. Marka isku soo duubduubto, dadku way ku kala aragti duwan yahay, siyaabo kala gedisan, sheeko uguba hore loo aqoon wey. Marka isku soo duubduubto, adiga halkaas maxaa kaaga muuqda?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aniga waxaa iiga muuqata horta, Durano, waxaa lagu jiraa dadka maanta joogaahi waxay ka soo baxayaan xilligii burburka ayay ka soo baxayaan. Wax kasta oo muddadii burburka lagu jiray aysan arag ama maqal waxay ku noqonaysaa wax ugubbay ku noqonaysaa. Marka inay wax ka yimaadaan ama aysan fahmi karinba ama ay dareen ka qaataan, wuxuu markay qofka ku cusub yihiin way imaanaysaa, muxuu ula jeedaa iyo muxuu ka dan leeyahay iyo ma igu masawiraya, waa wax la filan karayo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay sida uu hadda madaxweynuhu leeyahay, anigu dadka uma caqli badni, uma aqoon badni, uma karti badni, uma khibrad badni. Dalkan maadaama la wada leeyahay, xaalad adagna dalku ku jiro, cid allaale ciddii dowladdani ay wax ku tuhmayso bolisigeeda ka mid ah oo ay bilowday, taa in lagu qancaan qabaa. In dowlad la xagxagto iyo in wax laga sheego iyo waa wax iska caadiya baryahan ama sideedaba. Teeda labaad, ragga la casumay oo odayaasha ah oo mas-uuliyiintii horeta ahaa oo aan imaanin, ma casumaadii baa gaarin? Waa su'aal. Ma wakti la gaarsiiyey baa wakti wuxuu ahaa aysan isku diyaarin karinin? Ma xanuun baa jiray iyo cudurdaar baa jiray? Lama rabo in la yidhaahdo reerka ay ka soo jeedaan bay maaragtay ayaa dhib lagu hayaa ama dhib ka jiraayo ay la dudayaan. Anigu mar ayagaa ma qabi karo. Siyaabo badan ayaa wax loo oga la rabaa in laga fiirsho. Hadday wax jiraan xataa meeshii ay ku sheegan lahaayeen ayaa loogu yeeray. Marka imaasho la'aanta mas-uuliyiintaasi in meelo badan laga fiirsho ayaa muhiima oo aan la degdegin, wax aan xog laga hayna aan la hor dhicin ayaan qabaa anigu.
Qaarayo, aan kaa dhex galo, adoo raalli, aan kaa dhex galo Qaarayow. Labada madaxweyne dabcan cudurdaar bay soo sameeyeen. Cabdiqaasim dhanka caafimaadka buu xoogaa kasoo cudurdaartay dhaqdhaqaaqa iyo socodka. Farmaajona afhayeenkiisii baa hadlay oo dabcan isagaan xogminaynaa, wuxuuna yidhi afhayeenkiisii shirka wuu dhiirigeliyey, in la wadana waa dhiirigeliyey, hawshana la sii wado si doorasho loo gaaro, laakiin arrimo ballamo isku soo aad aaday uu la imaan waayo daraaddeed cudurdaar bay sameeyeen. Labada ra-iisul wasaare hadalkooda lama hayo iyo cid u hadashay, laakiin labada madaxweyne saasaa xaaladoodu ay ahayd. Hore u soco.
Waa waxa aan dareemayo arrintaani arrin emergency ah oo khasab ay tahay in la yimaado. Waxay ahayd arrin tala wadaag ah, go'aan masiiri oo la qaadanayana ma jiro. Waxay ahayd odayaal la talagelinayo, lala socodsiinayo dowladdu maanta inta ay jirtay iyo wixii ay qabatay iyo marxaladaha taagan iyo maxay idinla tahay. Wax ka weyne ma jirinin. Marka mas'uuliyiinta, Allaha caafiyo madaxweynahayaga, alxamdulilah, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Waa garan karayaa, waa nin odaya, cudurdaarkiisuna waa muhiim. Madaxweyne asaga laftigiisu, Farmaajo laftigiisu, haddii uu cudur daartay, wax cudur la gelin karo ama la dhihi karo waa diiday meesha kama muuqato. Labada ra'iisul wasaare laftigoodu dib bay ama ka imaan doonaan marka dambe oo la iskugu imaan doono. Taas anigu wax weyn uma arkayo, dadkuna waa badan yahay, laakiin anigu waxaan leeyahay maanta dalku marayo waa mid u baahan, maantana bilaabatay, mustaqbalkana socon doonta, in laga tashado. Dalka loo soo shaqeeyey 30kii sana iyo 60kii sana, rag baa u soo shaqeynaya nool, ciidamadii Soomaaliyeed oo dhan baa jooga oo ma taqaannaa ay maanta muhiim tahay xaaladda lagu jiro in ayaga kowba loo yeerabo baan anigu qabaa. Marka waxaan leeyahay dowladda iyo madaxweynaha iyo dowladdiisu tilaabo taariikhi ah oo dowlad kastoo timaadaana inay shacbigeeda iyo dadkeeda la tashato inay muhiim tahay baan u arkaa. Arrinta weydiinaysa shacbigu mar walba wixii ku cusub waa ku cusub yihiin, marka inay wax ka uma arko anugu.
Aad baa umahadsantaha Maldiniyow, adigaan ku imaado. Axmedow, dabcan Soomaalidu waxay taqaanaa markii mas'uuliyiin meel isugu yimaadaan oo shir dhaco in maaragtay ay soo saaraan communique waxay ka wada hadleen iyo barnaamijkoodii ka sheekeeya, laakiin tii dhoweyd ma dhicin. Inkastoo madaxweynuhu afka ku dhuftay uu yidhi odayaashu talay soo jeediyeen, talooyinka beebka lineka ku soo jira bayna ka mid noqon doonaan talooyinkaasi ay odayaashu ka qaybgeli doonaan. Marka laba beray fadhiyeen, wax ay isku heshiiyeen iyo wax isku afgarteen iyo wax isku garan waayeen midna lagama hayo. Arrintaasi maxay kula muuqataa?
Waa arrin wanaagsan. Horta haddaan ku noqdo hadalkii walaalkii Qaari uu sheegayay, hadalla ka mid a, horta sideedaba madaxweyneyaasha cudur daartay, Cabdilqaasim waa caafimaad, Farmaajo hadduu afhayeenkiisa hadlay. Horta Farmaajo dee anigu kolley waxa la yidhi nin walba qumanihiisa qoorta ugu jira, laakiin Xasan Sheekh geesinimo uu sameeyey ayuu isagu horta 5 sano uu meeshaa joogay xafiiska uu samayn kari waayey. Xasan Sheekh anigu inaan ammaanaya maaha, afhayeenna uma yihi, markii la doortay baan laakiin ka hadlay. Soomaalidu waxay ku maamaadaan nin wax ku yeelaa wax ku tara ama nin wax barta wax dhamayn kara. Xasan Sheekh waa nin dalkan soo maray, qaldado badan dalka ogaa, mid qaar uu isagu galay iyo qaar dhacay uu 5 sano ka bartay madaxweynihii ka horreeyey. Kolka horta Farmaajo waxay ku adag tahay sideedaba cir iyo samay ku jirta inuu shirka Xasan Sheekh uu hogaamiyo uu iman lahaa oo fadhiisan lahaa. Waayo wuxuu og yahay Xasan Sheekh markuu isagoo xafiiska joogay diyaaraddan inuu kasoo degaa loo diiday dhulka inuu yimaado, hoygii hudheelkuu joogayna weerar baa lagu hayay. Kolka horta waa laba madaxweyne cirkii dhulka ku kala jira dimuqraadiyadda, taas xaq marka loo eego, oo nina waa nin u bareeraya war kaalaya oo meeshan dalkan waa la wada leeyahay, order share baa la wadeeyey, kaale aynu ka wada hadalnay oo wixii jira aynu ka wada hadalnay kaale. Nina waa nin horta taa taagnaa buu ahaa, halkaasaan kaga baxaya, ku dheeraan maayo. Tan haddaan sheego qodobada la sheegay laga dhawaajiyey, anigu Cabdiweli Gaas baan dhegaysanayey oo waraysi laga qaaday oon ogaa, qolooyin badanna waan kala hadlay oo meesha jooga madaxda aanu wada xidhinay telefoonka oon kala hadlay, waxaan ku biiriyey, waxaan sheegay. Kolkaa qodobada laga wada hadlay, hadday noqoto distoor, hadday noqoto tan amniga, hadday noqoto doorashada, siduu madaxweynuhu naga dhawaajiyey ugu muhiimsan bay ahayd habka loo gelayo doorashada ama ay u dhici doonto ama habka xusbiyada ah. Taana waxay noqonaysaa inaad dee gadaal iskaga wada yimaado oo wax loo dhan yahay oo laga wada hadlo. Laakiin Soomaalidu sideedaba waxay taqaanaa waxa marka bilowga uu yahay xumaan bay kasoo saaraan, dibaddaa laga hadla, dadka niyadjab baa lagu ridaa. Anigu Xasan Sheekh waxaan ku gobaabinayaa, aan ku boorinayaa inuu arrintaasi uu ka dhabeeyo Oo haddii ay maanta uu doonayo lax fiican inuu ka tego dalkan, horena waan usoo sheegay oo anigu maalintii la doortaan ka hadlay, aan ku yidhi Xasanow, annagu sanadka ugu horeeya waanu kula shaqeyna, waanu ku gobaabina. Marxalad adag oo dalka Shabaab lagaga xoreynaya lagu jiraa. Dalkana ilaa laga xoreeyo Shabaab oo la nadiifiyo lagama samayn karayo one man one vote, lagama samayn karayo. Ninka kudha waa laga samaynaya waa nin iska hadlay, iska hadlayna higarle. Dalkan wuxuu u baahan yahay tirakoob rasmiya inaan loo soo wada jeedsado 6 monthka hadhay ama one yearka inaan Shabaab laga xoreeyo dalka. Markaasi la diiwaan geliyo xusbiyada, si loo diiwaan geliyo dowladda iman doonta next termka dambe, inaan loo diyaariyo 5 years inuu noqdo termkani, laakiin 4 yearska inaan doorasho lagu gaarsiin karayo. Hadday duruuftu noqoto inaan lagu gaarsiin kari waayo oo degmooyinkii loogu talagalay iyo meelihii codadka laga bixinayay, inaan chance la siiyo madaxweynaha, leanna waa loo dhayay ninkii meesha helaya, Ilaahay baa samadaasay ka qoran tahay. Laakiin inaan ragga qaarkood aan ogahay ee fikradda ka shaqeynaya indhaha ka soo saaraya inaynan ku degdegin, waayo Xasan Sheekh maanta kubadda wuxuu soo dhigay garoonka ayuu dhex dhigay. Waa wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed sidii maanta qerigaa sidii loo wada qaybsan lahaa baan ka shaqaynayaa, laakiin waa inaan ku gobaabiya ha ka shaqeeya isagu dib heshiisiin iyo isaga qudhadiisu dowladdiisu ay ku mashquulin, ha ka shaqeysin dib heshiisiin. Maanta u taalla wiiba u taalla, dhibaatooyin badan, dagaalo badan baa ka jira maanta dalka, waad arkaysaa. Iyo yani siyaasiyiinta maskaxda madaxweynaha oo dhan iyay ku xidhmanin siyaasiyiintana dalka kula leh. Dalka shacab baa jira maantaa jirta, dad baa jirta, dhibaatooyinka dalkaasi ayaa mas-uuliyadda lagu doortay. Ninka siyaasigii, annagu siyaasiyiin baanay ka midnay, waa nin kursiga raadinaya, nin waliba sidii kursiga ugu gaari lahaa. Laakiin waa ina danta laga shaqeeya dadka, danta waxaa ka horeysa dalka inaa loo shaqeeyo danta dadka. Nin waloo yimaadaaba Ilaahay baa bixiyo. Xasan Sheekh oo 5 sano ka maqnaa maanta waa madaxweyne. Maalin lagaba yaaba inuu ku riyoodo inuu kursiga kusoo noqonayo. Soomaali waxaa la ninka mar la doorto mar lama doorto, waa dhisla jibiyey. Kolkaa aad baad u mahadsantihi.
Waay, aad baa umahadsan tahay Suldaan Maldini. Qaaray, adigaan ku imaado. Qaarayow, dhowr mara waxaa kusoo celcelisay madaxweynuhu inuu dadka aqoonta lahaa iyo abukaatayaashii iyo aqoon-yahanadii wixii madaxweynaha hadalkiisaan xukminaynaa annagu. Dabcan waa madaxweynihii qaranka Soomaaliya. Maanta markuu hadlahayay wuxuu sheegay inay bilow u tahay arrintan hadda madaxda meesha isugu timid, cid walbana la gaari doono, arrimaha dastuurka lagu qoraayana cid walba hadday aqoon-yahan noqoto, hadday wax hadday adiga cid walba in la gaari doono buu sheegay, iyo dowlad goboleedyada. Marka taas annagu qulubtiisa ma hayno, laakiin afkiisaan xukminaynaa arrintaas uu afku ku dhuftay. Markaan kasoo tago Qaarayow, inta badan madaxda Soomaalidu dadkii Soomaaliyeed badeecay ka dhigteen, wax badeecad la yidhahday ka dhigteen. Waxay yidhahdaan saamileyda siyaasadda bay ereyadaasay ku dhawaaqaan. Dabcan haddii saami meesha yimaadana dadkii shirkada iyo badeecad buu noqonayaa. Dabcan ereygaas dad badan baa waxay arkaa inuu erey qaldan yahay iyo kuwa lamida. See u aragtaa ereyadaas, maadaama aad abukaato tahay oo dadka xuquuqdoodana ilaalisid, qareerna aad tahay, ereygan saamileyda siyaasadeed, asagoon hal xisbi lahayn ama xisbi diiwaan gashan lahayn, qofka siyaasiga ah oo maaragtay keligiis laptop inuu ku sito laga yaabo buu haddana wuxuu iska dhigaa saamiley siyaasadeed, dadkiina boorsa ku sitaa. Arrintaas u aragtaa?
Bismillah. Horta waxaan rabaa inaan waxyar dib ugu laabto. Geeljiruhu ul markuu rabo inuu ul goosto, asagoo ushiisii yaqaanuu haddana dadka meeshaa maraya wuxuu yidhaahdaa, "Waniyow, geedkan ila fiirsha, ul baan ka rabaaye." Hadda wixii uu samayn lahaa, go'aankiisi iyo bolisigiisi, geedkiisii, ushii waa calaamadaystay. Madaxweyne Xasan Sheekh, kheer Allaha siiyo, policy ayuu dalkan u dejiyey asaga iyo dowladdiisa iyo baarlamankiisu. Waxayna noqotay arrin muhiim ah in uu dadka Soomaaliyeed, waxaa laga yaabaa hadda ragga meesha iskugu yimid waa mas-uuliyiin timid burburkii ka bacdi, laakiin ragga iyagii soo shaqeeyey, dowladihii hore u soo shaqeeyey, ciidamadii intaasoo dagaala ka soo qayb galay, intaasoo akademiye soo maray, weli waa dhiman yihiin in la dhegaysto. Diyaar bayna u yihiin inay ka qayb qaataan badbaadinta qarannimada Soomaaliyeed. Saasoy tahayna waxaan la xurmaynaya ama aan xurmaynaynaa hoggaan kastoo markaa yimaada in lala shaqeeyo. Arrintan saamileyna waa dhib badan bay leedahay, cudur badanna waa keenta. Haddaad magac siiso aanan lahayn, ya beri Berri faraqaan kugu dhegin, berri talaan kugu leeyahay, waa adigii waagii saas yidhi. Haddana intay is aruursadaan bay waxay leeyahay annagoo saamileydii ah. Ma garatay? Dal xisaab buu yeelan doonaa. Aniga kula hadlayahay 12 sano ka hor baan waxaan sameeyey oo xisbi jira ah, guddoomiyana anigoo aan ka ahay xisbiga Gurmadka Qaranka Soomaaliyeed. Nin soo shaqeeyey oo intii la jiray dowladihii hore o dhan la soo shaqaynayay. Haddana waxaan mar walba diyaar u nahay oo meediyaha u taaganahay oon dalka u gelaynay oon Jabuuti u joognay oo Casmare u joognay sidii dalkan iyo dowladnimadan loo badbaadin lahaa.
Waay.
Kalaan ku leenahay, waana ka sugaynaa inuu noo yeero madaxweynuhu annaga iyo ragga nala midka ah. Haddii markaas naloo yeerana nalo kumana yeeri karo, mana sheegan karno saamiley baa nala yidhaahdaa. Kelmadaas meesha maba, kelmadaasi maba qabataba meesha.
Waay.
Yaasha loo yeerayna ya waa rag soo shaqeeyey oo raba la leeyahay koowaad oo la leeyahay maxaanu yeelnaa, maxay idinla tahay? Taladaasina waa mid socota oo aan taa ku ekaanaynin.
Waay, aad baa umahadsan tahay Qaaray. Maldini, adigaan ku imaado. Suldaan Maldini, Suldaan Maldini, shirarka noocan oo kalaa haddii ay sii socdaan oo madaxweynaha iyo dowladda hadda joogtaa ay ku dhiirato, maxaa khasaaraa, maxaase faa'iide ah baa la oran karaa oo laga dheefi karaa shirarka noocan oo kalaa?
Waa arrin wanaagsan, waana su-aal fiican. Ummadda Soomaaliyeed inay wada dhegeysto waa muhiim, laakiin iyada baan ka horreysinaya ku darsanayaa. Waxaan aan u sheegayaa martidaada Qaare kula fadhiya abakaataha, wuxuu sheegay inuu waddanka loo baahan yahay dad badan. Abakaat cidikaama xigto, waddanka waa tegi karaysaa, wuu ku furan yahay. Madaxweynuhuna cid walba uu baaqay. Hadda wuxuu yidhi nin waloo yani wax kusoo kordhinaya waddankaba. Xasan Sheekh waddanka keligii ma laha, Soomaali oo dhan buu furayey. Meel walba kaaga furantay, Twitterkaad ku qori kartaa, waa tegi kartaa, barnaamijyaad ka qayb geli kartaa. Taas waa mid. Ta labaad, xusbiyada. Annagu dadkii waxaan ahayn xusbiyada shahaadaha ugu horreysay qaatay, xusbiyada aasaasay. Annagaa doonayna nidaam xusbi sida looga guuro qabiilka. Waxaan samaynay barnaamij la yidhaha qabiilka la dirirka qabaa'ilka, oo waxaan doonayna ummadda Soomaaliyed aan ka saarno jehelka qabiilka haysta, oo dadkii qabaa'il ba iskugu wada yeedhayaan, oo dadkii qaraabakiil, ilmaadeernimo, qabiilka taasay kaga bixi karaan xusbiyada. Inagoo xusbiyada samayna oo dadku aqoontiisa qofku iyo kartidiisa uu ku galo xusbiga, uu kaasi kusoo baxo xusbiga, taasa aynu Soomaalida aynu ku horumari karayna, aynu qabiilkana u ilaabi karayna. Waa pointiga muhiimka. Tan labaad, shirarkani, haddaan usoo noqon su-aashaas, shirarkani ma faa'iiday keeni karaan mise khasaaray keeni karaan? Waxa fiican marnaba khasaare ma keeno, waayo waxaani waxa weeyaan waa taladii qofku uu caburin jiray oo dadkii ugu soo bandhigo lala qaybsanay. Maanta madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu waxay ku gaadhaysaa faa'iido weyn oo laki fiican buu ka tegaya, waayo waxaa la yidhi talada kugu jir adiga aan kugu jirin walaalkaa bay ku jirta aqoonta. Kolka talooyin badan buu helayaa, wuu tala badsanayaa, waxyaalo badan oo ka maqnaa uu ka indhasaabnaa uuna arki karin ayuu u fududaanaya inuu arko, uu ku dhirado. Waxa lagu idhaho siyaasadduna waxa weeye kalsooni. Siyaasaddu waxay ka abuurantaa waa maaha khiyaano, been maaha, golaaftan maaha. Siyaasaddu asaaskeedu waxa weeye base waa isfahanka bulsho, waa sida qanciska, si dadka u qancin karto. Macna siyaasi, الرجل السياسي كيف يقنع المجتمع؟ Sidee mujtamaca aad u qancin kartaa? Aad ugu fikradooda ayaa laga soo dhex saartaa fikrad aad dadkana wax ku qancin. Xasan Sheekh waa maanta reality markaan ka hadlo waa leadership run ahaan. Hadduu maanta uu samaysto inuu rukaab uu sidii berigii hore isku xidhay meesha una isku xidhin, uu iska daayo rukaabka xun, uu ummadda Soomaaliyeed uu ka faa'iidaysto, maanta wuxuu noqonayaa inaad taallo weyn loo dhiso, uu maanta Soomaaliya uu ka gaadho mustaqbal fiican. Musuq maasiqa uu la dagaalamayo, anigu horaan uga hadlay, barnaamijnan baan ka hadlay oo qaybo kalaa oo musuq maasiqa waa wax fiican, laakiin anigu waxaan odhan lahaa madaxweynahan ku goobaabin lahaa waktiga dagaalka layskuma badiyo. Dagaalada badan, 100 dagaal baa kugu furan oo maanta shabaaba oo siyaasiyiintii baa kugu furan oo ummaddii Soomaaliyeed baa baahan. Musuq maasiqa aad la dagaalamaysid, musuq maasiqu ummadda oo dhan ha u sinaado, halala dagaalamo oo hala joojiyo barnaamijyada kale la wado. Haddii kale waxaan odhan lahaa wakti baa imanaya nin walba musuq maasiq dalkan ka galayba xisaabtiisa ay diyaar tahay, maadaama maanta qabaa'il aynu nahay, qabaa'il hubaysan.
Caqliga ma gasho, nin hubaysan lama soo qaban karayo, nin miskiinana waa lasoo qabanaya, musuqmaasuq baa lagu soo qabanaya. Taasi waxay keenaysaa dulum iyo waxyaalo badan. Intaan ku darsado Duraan, waxaan ku gabaabinaya mar labaad aan kusoo gabagabeynaya hadalkayga. Madaxweynaha waxaan odhan lahaa, madaxweyne, wakti fiican baad joogtaa, jaaniskaaga ka faa'iidayso maanta. Maanta fursad baa ku hor taalla. Siyaasiyiintu maanta Soomaaliyeed jaanis fiican, shicibkii baa ku raacsan, ninkii Shabaab la dagaalamay baa tahay ee maanta jaanis ku yimaaday. Jaaniskaasi hadduu kaa lumo, uu kaa tego, waa maanta taariikh la qorayo. Jaaniskaasi dib uma soo noqonayo ummadda Soomaaliyeed. Adigoo qura maha, Soomaali maanta waxay taagan tahay marxaladii ugu ficneed ee maanta yaan boqol laga turin, boqol laga turin.
Way aad baa umahadsan tahay, Suldaan Maldini. Waan kaa mahadinaa barnaamij aad nagula qayb qaadatay. Dabcan barnaamij gabagaba kusoo dhow yahay. Abukaata Qaaray, adigaan ku imaado. Abukaatow Axmed Maldini musuq maasuqa buu taabtay. Musuq maasuqa ha taabtee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3dii bilood oo lasoo dhaafay, jamco kasta markuu masaajidka jooga, mikrofoonka markuu qabsado, waxaad moodaa musuq maasuq baaba hor yaallaba. Musuq maasuqa, musuq aad buu uga hadlaa, wuu ku daalay su ugu hadlaayay, welina maanta ugu dambeyso wuu ka hadlaayay musuq maasuqa. Laakiin dhanka kale marka la fiiriyo, inkastoo musuq maasuqii dagaalkiisii uu bilowday oo dad badan lasoo eedeeyey oo baaris ay socoto, haddana ummadda Soomaaliyeed marka la yidhahdo musuq maasuq, musuq maasuq lacag kaliya oo la qaata maaha. Waxyaaba badan oo musuq maasuqa xagga maamulka iyo arrimo badan baa jira oo madaxweynaha lagu tuhunsan yahay inuu isaga laftirkiisu uu aada ugu fiican yahay. Marka isku soo duubduubto la dagaalanka musuq maasuqa madaxweynaha, xaggee buu gaari karaa baad isleedahay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta dalkan waa loo soo shaqo tegey, dalkan waa loo soo shaqo tegey gudaha iyo dibaddaba. Dalkan irda badan baa ku furan, dariishada ma leh, albaaba ma leh, ma garatay? Dhismihiisu xataa guriga markii la dhisayo xataa shub ma ahan. Marka ninkii dhex taagan, roobna ku socdo, duufaanina ku socoto, dhibaatada uu maraya waa garan kartaan. Ilaahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo dowladdiisa Ilaahay ha u fududeeyo. 100 dagaal baa ku socda. 100-kaa dagaal oo ku socda, dadka Soomaalida aan hadda arkayaana, maxaan cunaa iyo maxaan qaataa iyo kursiga ma ka qaadataa iyo kuwa u tirinaya hadda intee beri uu joogaa madaxweynuhu ka deg ku haya iyo kuwa leh intuu dagaalka ku jira adigu wax boob iyo caqabado badan baa jira. Waxaasoo dhanna waxay yihiin bisay la'aan iyo wadaniyad la'aan iyo mataqaanaa tashwiish ummadda ku furan. Waxaanana taariikhda annaga uguma horeyno dal burburay oo soo kabanaya. Waxaa muhiim ah in shaagu wareego, dowladnimadu socoto, shacbiga Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddana ay dowladda taageeraan, dadka la wacyigeliyo. Problem waxaan qabnaa markay 4ta sano ama 5ta sano soo dhowdahay oo 6 bilood ka hartay 500 oo xisbi lagu dhawaaqa. Maalintii dowladdu dhammaatana waa laga tagaa. War xisbiyadu waxay yihiin kuwo dadka maahan xisbiga mucaaradka ee wax kale maaha, waa kuwo dalka badbaadadiisa ka shaqeeya, dowladnimada meeshay ka khaldan tahay ka saxa, weligood jira ee 100 sano, 200 oo sano socda. Xukuumad oo 20, 30 qofoodii wax keliga dalka kama qaban karto.
Qare, rallo, rallo, qare, adoo raalli ah inay fahantaan filfilaya. Xisbiyada iyo sheekadooda waa sheeko dheer, waqtigana waa nagu gabagabo. Musuq maasuqa madaxweynaha maxaa kula talin lahayd? Ma lacagta keliya, xagga maamulka iyo xilalka iyo waxyaaba badan baa jira.
Dowladdu way ku filan tahay hawsha ay bilowday. Musuqmaasuqu ninku xaday ma ahan, 100 magac bay leedahay oo sharciga xaggiisa uu tilmaamayo, waana arrin lagu jiro oo gacanta hadda lagu hayo, lana doonayo shacbiga laga rabo. Dowladdu shacbigu hadduusan dowladda taageeraynin, culays badan iyo waqtigaa ku dheeraanaya. Qof kasta oo la tuhmo shacbigaa laga rabaa inuu farta ku fiiqo, uu yidhaa meesha waxaasaa ka jira, baaris lagu furo. Khalad kastoo dhacaya maamulka xafiiska maanta aad tagto, marka gacanta laguu taagto, maxkamadda markaad tagto, markii gacanta laguu taagto, markaad service u baahato, shuruud lagugu xiro ka mid weeye. Taasoo dhan waxaa laga rabaa shacbigu inuu dowladda la socodsiiyo, dowladduna markaas cadaaladii iyo amnigii iyo sirdoonkii gacan baa lagu siinaya.
Qaray, Waqtigii baa ii diiday, adiga iyo Maldiniba waa idiin mahad celinaya. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Abukaate Qaaray oo ku sugan magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska, iyo weliba dabcan Suldaan Axmed Maldini oo ku sugan Dubai. Axmed Maldini waa guddoomiye xisbi, waa musharaxii ugu da'da yaraa sanadkii 2017-kii madaxweynenimada Soomaaliya, waa qabiir ku takhasusay xagga amniga. Labadiinaba waxaan idin leeyahay barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay aad baad umahadsantihiin. Daawadayaasha quruxda badan aad baad umahadsantihiin. Laagta iyo sheerta iyo falowduna waa xaggiina. Anigoo Abduraan Cabdullahi Shuruuc, barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabad janno.
Aad iyo aad.